لَّا يَأْتِيهِ الْبَاطِلُ مِن بَيْنِ يَدَيْهِ وَلَا مِنْ خَلْفِهِ ۖ تَنزِيلٌ مِّنْ حَكِيمٍ حَمِيدٍ.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan kasoo gudbinaynaa casharkii 103aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Casharkeenu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 25aad ee Suuratu Lancaam. Casharkeennii hore dhammaadkiisa waxaan kaga soo sheekeynay dadka Ilaahay beeniya in maalinka qiyaamo lasoo kulmi doono, lana weydii doono aaway mushrikiintiinii aada Ilaahay shurakadiini a Ilaahay la wadaajinaysaan. Haddana ay ku jawaabi doonaan oo Ilaahay ka cabiray jawaabtoodii fitna, huma lam takun fitnatuhum. Fitna waxaa looga cabiray hadalkoodu waa been cad, marka waa hadal aan waxba ka taray inay kusii fidnoobayaan. Waxay leeyihiin Ilaahay baan ku dhaaranay, mushrikiin maana ahayn, ayagoo isle Ilaahay amuu idiin naxariistaa. Markay arkaan dadkii dunuubta galay ee aan gaalo ahayn oo Ilaahay u naxariistay, ay waxay leeyihiin dembiye kaloo caadiyaha naga dhacay, mushrikiin maana ahayn. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Maxamedow, eeg ama fiiri sida ay naftooda ugu beeniyeen oo waxa iyagu ay sheegeen ay hadda iskugu beeninayaan. Ilaahay wuxuuna leeyahay wixii ay ku been abuuranayeen ayaa ka luma iyo sanamyaalkii. Ayaddan casharka aan ka bilaabanayno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegayaa nimankaasi inay nebiga dhagaysanayeen, laakiin ay u dhagaysanayeen kajan iyo edab darro. Markaas darteed Ilaahay uu qalbigii indhihiiba ka xiray. Ilaahay wuxuu leeyahy wa minhum waxaa ka mida gaaladii man yastamicu qof dhagaysanaya ilayka adiga ku dhagaysanaya Nebi Maxamedow, qur-aankaagii iyo wixii akrinaysa iyo khayrka ugu yeeraysay dhagaysanayaan. Wajacalnaa waxaana yeelnay, macnaha meeshaas waxaa kasoo baxaya hadday nebiga dhagaystaan oo ayba hadalkiisii maqleen, maxay u raaci waayeen inta fahmaan? Ilahay wuxuu leey wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim quluubtooda korkeeda akinatan daboollo ayaan saarnay, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu si aysan u fahmin qur-aankii. Wa fii aadaanihim dhagahooda dhexdoodana waxaan gelinay waqran culays. Wain yarow haddii ay arkaan kulla aayatin aayad kasta, laa yu'minuu ma rumaynayaan bihaa aayaddaas, xataa idaa jaa-uuka markii ay kuu yimaadaan, yujaadiluunaka xaal ay kula doodayaan ay kuu yimaadaan, yaquuluuna waxay yaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, in haadaa kani ma ahaanin ilaa asaatiiru lwaliina, dadkii hore sheeka xariirtoodii ma ana wax kale ma ahaanin. Oo qur-aankii waxay leeyihin sheeka xariir iyo waxyaala laga qisooyin la iska sheeganayo wey, qisooyin oo sheeka xariir ah. Aayaddan waxay kusoo degtay nimankii gaalada ahaa oo Abijahal iyo Abi Sufyaan iyo Nadar iyo ay ka mid yihiin ayaa inta meel iskugu yimid ayay Nadar ninkii la dhihi jiro naynaastiisuna Abi Qutaybe ahayd ay waxay yidhaahdeen niyahow ka waran waxa Moxamed uu akrinayo. Marka Moxamed waxa uu akrinayo wuxuu yidhi, asaguna qisooyinkii dadkii hore uu ka sheekay jiray, wuxuu yidhi waxa Moxamed akrinayaahe waa sheeka xariirtii ummadihii hore iyo qisooyinka aanay idinkaga sheekay oo kale weeye. Markaasaa Abu Sufyaan inta soo booda wuxuu yidhi anigu waxaan arkaa waxyaalaha uu sheegaya qayb inay xaq yihiin. Abujahlaa soo boodo wuxuu yidhi ka joogu yidhi hadalkaas ha dhihin, hadalkaasi dhibaato kasta waa nooga daran yahay, ha dhihin oo Maxameda xaq sheegay ha dhihin. Marka nimankaasi nabigay dhegaysanayaan calayhi salaatu wasalaam, laakiin qalbi fiican kuma dhegaysan, qalbi xumay la yimaadeen, jees jeesay la yimaadeen. Ilaahayna maadaama ayba nebigii ku cayaarayaan oo ayagoo wixii fahmi kara aysan doonayn inay fahmaan, qalbigoodiiyuu xiray, dhagahoodiiyuu xiray, waxba ma fahmaan, waxna ma maqlaan, xaqii ma fahmayaan, xaqiina ma maqlayaan. Ayaddu saasay kusoo degtay. Wa minhum gaaladii waxaa ka mida man ruux yastamicu dhegaysanaya ilayka adiga ku dhegaysanaya, xabiibka Maxamed ahow, qur-aankii iyo dacwadaadii way dhegaysanayaan, laakiin ma doonayaan inay fahmaan, Mana ay rabaan inay ku hanuunaan, cayaar iyo kibir iyo kajanay u dhagaysanayaan. Sidaa darteed dhibaatadaana ku dhacdo. Wajacalnaa waxaan yeelnay calaa quluubihim, quluubtooda korkeeda waxaan yeelnay akinatan, daboollo ayaan yeelnay, an yafqahuuhu lianlaa yafqahuuhu, si aysan qur-aanka u fahmin. Wa fii aadaanihim, dhagahooda dhexdoodana waxaan yeelnay waqran, culays, culaysaan saarno. Waxa weeye qalbigii waa la daboolay. Haddii quluubtii la daboolay xaqa ma aqbalayaan, dhagihiina culays haddii la saaray xaqii ma fahmayaan oo ma maqlayaan, wax kale maqlayaan. Marka waxa weeye qofku haddii uu wax dhagaysto uuna u dhagaysto waxaas inay wax wanaagsan yihiin oo qalbi fiican uu ku dhagaysto, ilaahayba wuxuu ka fahamsiinaya. Laakiin xataa diintii haddaad dhegaysatide aad ka jan iyo adoo u dhagaysanaya ku cayaar iyo dadkii culammada hadalkoodii, waxba kama faa'iidaysid. Wa in yarow, ilahay wuxuu leeyahy haddii ay arkaan kulla aayatin, aayad kasta hadday arkaan, laa yu'minuu, ma rumaynayaan biha aayaddaas, maba doonayaan inay rumeeyaan. Maxaa yeele waaba ku talagalsan yihiinba marka horeyba ayagoo fahmi karay quluubtoodii ka xirteen, ilaahayna waa xiray. Xataa idaa jaa-uuka, markii ay kuu yimaadaan xabiibka Moxamed ahow, yujaadiluunaka, xaal ay kula doodayaan, markay kuu yimaadaan ayagoo kula doodaya, yaquulu ladiina, kuwii waxay leeyihin kafaruu gaaloobay, in haadaakani ma ahaanin ilaa asaatiiru lawaliina, kuwii hore sheeka xariirtoodii ma ahan, wax kale ma ahan, waa qisooyinkii iyo hadalladii ama sheekooyinkii dadkii hore laga qoray leeyihiin ee waxyaalahaas lagu qosqosla ah. Qur-aankii Ilaahay saas ula hadla ugu hadlayaan, ilaa Ilaahay baa qalbigooda xiraya dhagahoodo inuu xaq yahayba uma fahmayaan. Wahum ayagu yanhawna, way reebayaan, dadkii reebayaan, canhu qur-aanka dhagaysigiisay ka reebayaan, ama canhu nabiga raacitaankiisay ka reebayaan. Wayan-owna, ayaguna waa fogaanayaan, canhu nabigay ka fogaanayaan. Wa in yuhlikuuna, mana halaagayaan, ilaa anfusahum, ayaga nafyaalkooda maahane wax kale ma halaagayaan. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay dadkii ayagu xaqii ma doonayaan, waxay u dhagaysanayaan waa kibir iyo kajan iyo ku jees jees. Ilaahayna quluubtoodii iyo dhagahoodiiu xiray. Markii dadku damcaan inay qur-aanka dhagaystaan ama Nebi Maxamed inay raacaanna, way ka celinayaan oo waa u diidayaan, way ka reebayaan, ayaguna waa kasii fogaanayaan. Marka fogaanshahaas ay nebiga kasii fogaanayaan iyo xaqa ay dadka u diidayaanba naftooday ku halaagayaan. Halaag ayaa ka dhalanayo in Ilaahay u caroodo oo Ilaahay uu ciqaabo, ama cidda ciqaab deg degahoo dil iyo qafaal uu kusoo rido, iyo kii aakhiro u dambeeyaba. Ayaguna ma oga naftooda inay halaagayaan oo khasaaradaas ka dhalanaysaahi xaqa ay dadka ka hor istaagayaan inay kusoo laabanayso, ayagu ma oga. Wahum ayagu yanhawna, dadkii reebayaan, canhu qur-aanka dhagaysigiisay ka reebayaan, ama canhu nabiga la raacidiisay ka reebayaan. Wayan-owna, waana fogaanayaan, canhu nabigay ka fogaanayaan, waa ka dheeraanayaan, oo xataa hadday rabaan qaalab ahaan ha u yimaadeene qalbi ahaanay ka fogaadeen. Wain yuhlikuuna, mana halaagayaan, ilaa anfusahum, nafafyaalkooda maahane wax kale ma halaagayaan. Maxaa yeele khasaarada ka dhalanaysa fogaanshahaas iyo reebidaas ay xaqi dadka u diideen ayaga kusoo laabanaysaa. Wamaa yashcuruuna, mana dareemayaanoo ma ay dareensana in arrintaas ayaga kusoo laabanayso, in ayaga kusoo laabanayso ma ay dareensana. Haddii ay dareemi lahaayeen way ka joogi lahaayeen. Halkan Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga calayhi salaatu wasalaam uu wuxuu u sheegayaa qiyaamada waxa ku dhici doona gaalada ayaa tusaale laga siinaya. Walow taraa, haddaa arki lahayd xabiibka Maxamed ahow, ama qof kastoo hadal in lala hadla ay suurtagaltao, haddaa arki lahayd, idaa wuqifuu, gaalada markii lasoo dul taago, cala naari, naarta korkeeda markii lasoo dul taago, oo faqaalu ay yidhaahdaan: yaa weylatanaa, annaga hoogeene, hoogeyniyo shalleetadeene, nuraddu maa nala celiyo, oo walaa nukadiba, aananan beenin, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadihiisa aanan beenin, oo wanakuuna aanan noqono min almu'miniina, kuwa mu'miniinta ah. Haddaa markaas arki lahayd, la ra'ayta amran fadiica, arrin xun ayaa arki lahayd, waxaad la yaabtid ayaa arki lahayd maalinka qiyaamo markii gaaladii lasoo dul tubo naarta korkeeda oo lasoo dul dhoobo naartii, oo ay arkaan Ilaahay cadaabkiisa weynankiisa, oo ay shallaayaan oo yidhaahdaan: alla hoognaye, adduunyada maa naloo celiyo Oo aan noqono markaas kuwa aan beenin aayadaha Ilaahay ee muuminiina. Markaas haddaa arki lahayd xaaladda ay ku sugan yihiin iyo shalaytada ay ku sugan yihiin, xabiibka Maxamed ahow, dadka hadda ku dhibaya xaaladda markaas ay ku sugan yihin haddaa arki lahayd, waxaad la yaabtaad arki lahayd. Allahu akbar. Ilaahu mawqifkaas naga badbaadi. Walow taraa, haddaa arki lahayd qof kasta aayaddan waxa weeye kullu aayatin waradad cala alkufaari tajuru bidayliha calaa cusaati lmu'miniin. Aayad kasta oo gaalada ka hadlaysa oo kusoo degtay waxay faraqeeda ku jiidaysaa, ha yidhahaan culammadu, mu'miniinta caasiyaalkoodii oo naartii hadda waa loo soo bandhigaya iyagaba haddaan Ilaahay cafin. Walow taraa, haddii aad arki lahayd xabiibka Maxamed ahow, id wuqifuu, marka lasoo dul taagay gaaladii, cala naari, naarta dusheeda lasoo taago, lasoo joojiyey halkaas oo naartii loo bandhigay, oo faqaaluu ay yidhaahdeen: yaa weylatanaa, alla annaga hoogeenne, nuraddu nala celiyeena, adduunyada maa naloo celiyo, alla tolla ma adduunyada naloo celiyo, oo walaa nukadiba, aananan beenin markaas, biaayaati rabbinaa, rabbigeen aayadaheena aan aayadihiisa aanan beenin, oo wanakuuna aanan noqono min almu'miniina, mu'miniinta aan noqono. Haddii adduunyada nala celi lahaa, waxa weeye aayadaha Ilaahay maana beenineen ee mu'miniin aan noqon lahayn, saasay leeyihiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa hadda dadkaasi haddii la celiyo janis la siiyo, ma adduunyada markii haddii loo soo celiyo ma rumay lahaayeen? Maya. Ilaahay hadduuba og yahay in ay dadkaas janis leeyihiin, arxamuraaximiin weeye, waa uu sii lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu og yahay in adduunyada cududaarkoodii loo soo dhameeyey, wax kasta loo soo sheegay. Wuxuu kaloo Ilaahay og yahay in kibirkooda iyo qooqooda iyo xadgudubka ay gaareen uusan u ogolaanin xataa adduunyada haddii loo soo celiyo inay toobad keenaan, ee hadalkaani been yahayoo fadeexadoodii iyo beentii ay sheegayeen ayaa banaanka timid, xibnahoodii ku markhaati furay, markaasay iska cataabayaan. Laakiin xataa haddii lasoo celi lahaa, kufrigii meeshay ka bilaabi lahayn. Markaasaa Ilahay cadaabkaas ku waariyey. Ilahay wuxuu leeyay bal iskaba dhaaf in oo ay rumeeyaane, waxaa hadda ku kalifay calaacalkan, badaa waxaa u muuqday lahum, ayaga waxaa usoo muuqdo usoo daahiray, maa kii ayaa usoo muuqday kaanuu ay ahaayeen yukhfuuna inay qarinayaan min qablu, horay ay u qarinayaan wixii ay qarinayeen. Wallaahi rabbina maa kunnaa mushrikiin, soo maysa lahayn, Ilaahay oo rabbigeen aan ku dhaaranay mushrikiin maana ahayn ay leeyihiin, ee dad dembi kaloo yaryar galay ayaan ahayn, saasay lahayn. Warkii ayaa kasoo daahirayoo waxa ay qarinayeen, kufriga ay qarinayeen ayaa banaanka yimi. Maxaa yeelay markay afka saas uga inkiri tagaan ayaa afka la daboolayaa, markaas ayaa gacnahoodii iyo lugahoodii ayaa ku markhaati kacaya. Markaasuu Ilaahay wuxuu leey isagoo noo caddaynaya: alyawma nakhtimu calaa afwaahihim wa tukallimunaa aydiihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Maanta ayaan daboolaynaa, huu le Ilahay, maalinka aakhiro ayaan daboolaynaa afyaalkoodii. Markay damcaan inay inkiraan ayaa afafkii laga xiraya. Marka hore way inkirayaan, kabacdi afkaa laga xiraya. Wa tukallimunaa aydiihim, markaasaa waxaa nala hadlaya gacnahoodii, gacnahoodiyaa leh waxaas iyo waxaas iyo waxaas iyo waxaasaan sameynay, kufrigaasaan ku jirnay leeyihiin. Wa tashhadu arjuluhum, lugahoodiina waa ay ku markhaati kacayaan, waxa ay samay jireen ay ku markhaati kacayaan. Yawma tashhadu calayhim alsinatuhum wa aydiihim wa arjuluhum bima kaanuu yacmaluun. Waxaa xustaa ha layidhi maalinka ay ku markhaati kici doonto carabadooda ku markhaati kacaya, ha gacnahoodaa ku markhaati kacaya, lugahoodaa ku markhaati kacaya. Marka waxa weeye markii ay markhaati kacos ku dhaco oo la aamusiyo ayay waxay xibnahoodii leeyihiin: maxaad noogu markhaati furteen? Markaasaa xibnihii waxay leeyihiin: andaqana allahu aladii andaqa kula shay, waxaa naga hadli siiyey Allaha wax kasta ka hadli siiyey, ikhtiyaarkeena ma ah. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay waxa ay qarinayaana banaanka yimidoo markii hore dhaartii ay dhaaranayaan oo kufriga ay ku qarinayeen, kufrigiyaa banaanka yimid, Ilahay banaanka soo dhigay. Markaasay catow iyo calaacal bilaabeen. Bal iskaba dhaaf inay rumeeyaane, badaa waxaa banaanka yimid oo usoo daahiray lahum, ayaga usoo daahiro usoo muuqday, maa kaanuu waxa ay ahaayeen yukhfuuna inay qarinayaan min qablu, hore ay u qarinayeeno. Waa tii aan kusoo marna ayadii hore inay dhaarteen oo yidhahdeen mushrikiinba maan ahayn, ee ay inkireen, ee Ilaahay uu yihi fiiri siday naftooda ugu beeniyeen. Ilaahay wuxuu leeyahay hadda jaanis haddaanba sii lahayn ee adduunyada u celi lahayn, ilaa raxmadiya Ilaahay ka badata soo maahan, in adduunyada xataa kama faa'iidaysteen. Maxaa?
Maxay samayn lahayn adduunyada? Ilaahay waa callaamulghuyuub, waa ogyahay waxay adduunyada ku samayn lahaayeen. Markaasuusan jaanis dambe siinayn. Markaasuu Ilahay wuxuu leey walow rudduu, haddii la celi lahaa oo adduunyada loo celi lahaa oo la dhihi lahaa bal ka faa'iidaysta markaan, lacaaduu, waxay u laaba lahaayeen, limaa nuhuu, wixii laga reebay, canhu kaas xaggiisa, wixii laga reebay oo kufrigii iyo gaalnimadkii iyo qur-aankii ku cayaaraan iyo nebigii ku jeesjeesaan iyo ayay u laaba lahaayeen. Wa inahum ayaguna lakaadibuuna, beenaalayaal wey ule Ilaahay. Haddii adduunyada xataa loo celiyo ma ay saxmayaan, niman saxid ogol ma ahan. Waxaa sixi kara jahanamo waxaan ahayn abaal umale nimankaasi. Walow rudduu, haddii la celi lahaa oo adduunyada loo celi lahaa, lacaadu, way noqo lahaayeen, limaakii ayay u laaba lahaayeen, nuhuu, laga reebay, canhu kaas xaggiisa. Wainahum ayaguna lakaadibuuna, beenaalayaal weeyo. Warka ay leeyihiin nuraddu yaa laytanaa nuraddu walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuna min almu'miniin, hadalkaas waxba kama jiraan uu Ilaahay leeyahay. Aniga abuuray, quluubtoodana og, xadgudubka xaalka ay ka gaareen iyo heerka ay ka gaareen. Waxa weeye lagama yaabo in ay ka noqdaan kufrigaas. Adduunka markay cagaha dhigaanna tabtii yeelaan. Marka abaal kale ma leh, in cadaabka looga gooyo maahan. Waayahay, haddaba maba marka waxa ku kalifay in ayba beeniyaan qiyaamadii iyo cadaabkii iyo waxa dhan inay beeniyaan, waxa ku kalifay waa inaysa aaminsaneynba soo bixinba. Waxa kibirkaas adduunyada ku kalifay, waxay aaminsan yihiin inay iska noolaanayaan adduunyada oo ay hadday dhintaanna marka adduunyada inta iska raaxaystaan waxay rabaan sameeyaan, macaasidii iyo kufriga waxay rabaan sameeyaan, markay dhintaanna ay baaba'ayaan oo lafa burburo noqonayaan ee aan la isu soo bixinayn oo aan abaalmar jirin oo aan xisaab jirin oo aan cadaab jirin oo aan miisaan jirin oo aan isdabagel jirinayba aaminsan yihiin. Taasaa ku keentay. Waa kan Ilaahay noo sheegayo, wuxuu le Ilaahay waqaaluu, waxay yidhaahdeen, in hiya, noloshuba ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, annaga nolosheenaan ma ahane, addunyaa dhow. Ha, adduunyada hadda noloshan yaroo nool nahay nolol aan ahaynba ma jirtaba. Maxay ta marka waxa dambe oo na dhibaya? Wamaa naxnu, annaguna ma ihin, bimabcuuthiina, kuwa lasoo bixinayo. Marka hadda adduunyada iska baashaalaynaa, waxaan rabaan samaynaynaa, xaaraan iyo xalaal, kufri iyo macaasi, laakiin markii aan dhimano waxa weeye dhimashadaas wax ka dambeeya ma jiraan, cidna na soo bixi mayso. Marka cadaabba ma jiray leeyihin. Ilaa qofku inuu rumeeyo maalinka aakhiro iyo waxa dhexa dhacaya waa muhiim. Ilahay man kana yuuminu billahi walyawmi alaakhir, axaadiista intaasaa ku jirta, qur-aanka intaasaa ku jira. Aakhiro in la rumeeyo muhiim weeye. Markii qofku aakhiro rumeeyo ayuu Alla ka cabsadaa. Nimankan marka waxaa ku keenay waxaas waxa weeye dhima soo bixinaysaba aaminsanayn. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, in hiya, noloshuba ma ahaanin, ilaa xayaatunaa, annaga nolosheena ma ahane, addunyaa dhow. Noloshan hadda adduunyada aan joogno kaliyahaaba nolol ka jirta. Wamaa naxnu, annaguna ma ihin, bimabcuuthiina, kuwa lasoo bixinayo oo haddii aan dhimano nalama soo bixinayo. Aidaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaama aina lamabcuuthuun. Ha, ma markaan dhimano oo lafo iyo ciid iyo aan noqono baaba'no miyaa nala soo bixinaya? Maya, haba ka yaabin leeyahay. Taasaa ugeysa marka qofku hadduusan rumaysnayn soo bixinta khatarteedu leeyahay. Maxaa ka raaci doona inta lasoo bixiyo oo cadaabka la dul keeno, Alle hortiisa la keeno, ayaa la weydii doonaa oo la dhihi doonaa soo tan maaha intaad inkiraysa? Ilaahay wuxuu leeyahy walow tara, haddaa arki lahayd xabiibka Maxamedahow, ha, id wuqifuu, marka lasoo taago gaaladii, calaa rabbihim, rabbigood korkiisa, macnaa Alle hortiisa marka lasoo taago, marka Alle hortiisa lasoo taago oo Ilaahay asagoo la hadlayo rusushiisa carabkooda kula hadlaya, malaa'igtiisa carabkooda kula hadlaya. Ilaa Ilaahay wuxuu sheegay gaalada inuusan maalinka qiyaamo la hadlayn oo naxariis ku fiirinayn oo maaragtay uusan u naxariisanayn. Malaa'igta carabkeedu kula hadlaya ama maahane hadal aan naxariis lahayn oo Ilahay kula hadlaya. Ilahay wuxuu leey walow taraa, haddaa arki lahayd xabiibka Maxamed ahow, id wuqifuu, markii lasoo taago gaaladii, calaa rabbihim, rabbigood korkiisa, macnaha Alle hortiisa markii lasoo taago. Ilaa qof kastaahi Ilaahay hortiisa soo istaagi doonaa. Maa minkum min axadin ilaa sayukalimuhu Allah laysa baynahu wa bayna Allahi turjamaan. Qof kastaa Ilaahay baa la hadli doona maalinka qiyaamo, Ayadoo asagii Ilaahay wax turjumaana aysan u dhexayn. Xadiidkii saxiixa ah waa tu aha. Markaasaa Ilaahay qaala, Alla wuxuu leeyahay, Rabbi wuxuu leeyahay: alaysa haada, kan miyuusan ahayn, bilxaqi, xaqi miyuusan ahayn? Waxaan soo bixintaan, cadaabkan, waxaanoo dhan maanta a ujeedaan ee hortiina yaallaahi, soo xaqii ma ahaan aada inkiri jirteen? Wixii xaq aha laydin sheega soo ma ahayn? Qaaluu, waxay leeyihiin, jawaab kale ilaa ma hayaana, balaa, haa, waa xaqii ay leeyihiin. Warabbinaa, rabbigaanan ku dhaaranay. Weliba dhaar ayay kusii darayaan, ha, si ay iskaga caddeeyaan warkaas oo iskaga dhigaan niman saxan ayay dhaarna ku kabayaan, ilaa maalinkaas maalin la is inkira ma ahane. Ilaahay wuxuu leeyahay, qaala Alla wuxuu yidhi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kii dartiis u dhadhamiya, kuntum a ahaydeen, takfuruuna, inaad ku kufrinaysaan. Cadaabkan waa la idin sheegay, waa laydinka wacdiyey, rasuulkeeniyaa idinkaga digay, qur-aankaana la igu soo dejiyey si aan inkugu digo. Wauxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Digniin laydin siiye, waana diideen. Marka maadaama aad diideen oo ku kufrisaan oo aada caqligiini ku fahmi weydiin, caqligiinii iyo maskaxdiinii iyo indhihiini iyo dhegihiinii, mar kasta wixii laydinkaga sheegay haddaad aada dareemayaashiinii ku fahmi weydeen, jirkiina ku fahma. Marka maantay dhadhamiya, ha idin taabto. Ha, waa ku fakeri weydeen soo maahan? Waa la idin caddeeyey, xujo kastood keensateen waa laydinkaga jawaabay. Hadda maanta korkiina ku dhadhamiya, ha oogadiina ha taabtaa le Ilahi subxana wa taala uu ley jala jalaaluh. Walow taraa, haddaa arki leed xabiibka Maxamedow, id wuqifuu, marka lasoo taagayo gaaladii, calaa rabbihim, Rabbigood hortiisa marka lasoo taagayo, xaaladda ay ku sugan yihiin, la ra'ayta amran fadiica ama la ra'ayta amran cadiima, arrin weyn ayaa arki leed xaaladda ay ku sugan yihiin markaas. Qaala Alla wuxuu leeyahay: alaysa haada, kani miyuusa ahayn, bilxaqi, xaqi, xaqi laydin sheegay inaad dhimanaysaan oo laydin soo bixinayo oo Alla idin weydiinayo oo laydin cadaabayo oo laydin xisaabayo, laydin miisaamayo, waxa aad geysateen laydinku abaalmarinayo, waxaan soo xaqi maahan? Qaaluu, waxay leeyihiin: balaa, haah, nacam ilaahow, warabbinaa, aan ku dhaaranay, rabbigeenaanba ku dhaaranay, waa xaqi. Alla wuxuu leeyay marka xaqaas waa laydin sheegay, waa ogyahay inuu xaqi yahay, dhaarna lainkagama baahna. Adduunyadiya la idin sheegay, caqligiini maskaxdiina aad ku fahmi weydeen, maanta waxaa la rabaa inuu idin taabto, korkiina taabto, si runa u aragtaan. Qaala Alla wuxuu yihi: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabkii dhadhamiya, bimaa kii dartiisa ku dhadhamiya, kuntum a ahaydeen, takfuruuna, inaad ku kufrinaysaan. Waad inkirteen, waa beeniseen, jiritaankiisaa inkirteen. Annaga miyaa nala soo bixinaya markaan dhimana kabacdi aad tirahdeen? Bal horta korkiina ha taabto. Ilahay wuxuu leey: qad khasira, waxaa khasaaray, aladiina kuwii ayaa khasaaray, kadabuu, beeniyey, biliqaa'i illaah, Ilaahay la kulankiisa beeniyey. Waxaa khasaaray dadka beeniyey Ilaahay la kulankiisa. Qofka muuminkaahi wuxuu rumaysan yahay inuu Ilaahay la kulmi doono. Ha, Ilaahay inuu la kulmi doono ayuu rumaysan yahay, oo Ilaahay uu xisaabi doono, oo Ilaahay uu labada daarood mid uu dhigi doono. Markaasuu u shaqaysanayaa daartii fiicneed. Ayagu laakiin waa beeniyeen soo maahan? Markaasay adduunyadoodii, macaasidoodii iyo kufrigoodii dabaasheen. Haddaba khasaare ayaa ku dhacday, naftooda ay khasaareen. Qad khasira aladiina kuwii ayaa khasaaray, kadabuu, beeniyey, biliqaa'i illaahi, Ilahay la kulankiisa beeniyey. Xataa idaa jaa-athum, mar allaala markay u timid, assaacatu, saacaddii qiyaamo, oo mowdkii iyo waxyaalaha muqadamaatulmowtka markuu u yimid, mowdka horudhacyaalkiisii, baktatan, si kada ah markay ugu timid. Ilaa qiyaamada qofka waxay uga bilaabataa dhimashada. Marka qofka dhimashada bilowgeedaba uu joogaba oo kadis loogu yimaado, ayay qaalu, waxay leeyihin: yaa xasratanaa, alla hoogeenna iyo shallaytadeenna iyo kaalay kaalay ay leeyihin, calaa maa kiina aan dartiis aan u shallayno, faradnaa, aan ku xadgudubnay oo ku gabood falnay oo ku tacadinay, fiiha, adduunyada dhexdeed, taasaan ka shallaynaynaa. Walxaal ayay sidaas leeyihiin inuu yihi Alle, hum ayaguna yaxmiluuna, ay dusha ku sidaan oo xambaarsan yihiin, awsaarahum, dunuubtoodii, dunuubtii iyo culaysyaalkii wixii ay geysteen, dunuubtaas ayagoo xambaarsan, Calaa duhuurihim, dhabaryaalkooda iyadoo ku sida dhabar dunuubtoodiia. Waxaa la yidhi suuradda ugu xun, muuqaalka ugu xun iyo urka ugu xun ayadoo ah u imaanaysa, markaasay dusha ku qaadayaan. Ilahay wuxuu leey: alaa saa waxaa alaa warhay baraaruge, saa waxaa xumaaday maa yaziruun, waxa ay dusha ku sidaan, waxa ay xambaarsan yihiina xumaadu Ilaahay leeyahay. Allahu akbar. Nimankaas adduunyadii ayaa wacdiya waana lagu dhameeyey, waase diideen. Ilaahay wuxuu leeyahay: qad khasira aladiina, kuwii ayaa khasaaray, kadabuu beeniyey, biliqaa'i illaah, ilahay la kulankiisa beeniyey, xataa idaa jaa-athum, markii ay u timaado, asaacatu, saacaddii qiyaamo oo dhimashada horudhaceeda weliba ah ay ka bilaabanaysaa. Man maata qaamat qiyaamatuhu ayaa leeraha, qofkii dhintay qiyaamadiisu waaba bilaabataba, ilaa halkaas asaga cadaabka uga bilaabanayaa. Qabrigiyaa lagu sii cadaabayaa. Qabrigu waa beer beeraha jannada ka mida ama waa god godadka naarta ka mida. Qofkii qabriga lagu cadaabo wixii ka dambeeya ka daran, wixii qofkii qabriga lagu naxariistana wixii ka dambeeya ka fiican. Markii saacaddii ay u timaado baktatan, si kada ah, ha ayay qaaluu leeyihiin: yaa xasratana, alla hoogeenna, alla shallaytadeeniyo kaalay, calaa maa kiina aan ka shallayno, ka hoogno, ka qoomamayno, faradnaa, aan ku tacadinay oo ku gabood falnay oo ku xadgudubnay, fiiha, adduunyada dhexdeeda. Walxaal ayay sidaas leeyihin, hum ayagu yaxmiluuna, ay sidaan, awsaarahum, dunuubtoodii ay sidaan, calaa duhuurihim, dhabaryaalkooda ay ku sidaan, ayagoo dunuubtoodii xambaarsan oo ku raran ayay markaas sidaas leeyihiin. Dembigoodii inta qaabka ugu xun iyo urka ugu xun asagoo leh ayay dusha ku qaadanayaan. Alaa war hoy baraarugay, war iska isjira, saa waxaa xumaada maa yaziruun, waxa ay xambaarsan yihiin. Marka hadda qof kastow tilaaba tilaaba lagaga sheekeeyey waxa dhici doonee, digtoonow. Haddaba adduunyadan ay ku kadsoomeen maxay tahay? Wax fiican walba xagga ma kusoo qabsadeen? Maya. Ilahay wuxuu leey: wamal xayaatu, noloshii ma ahaanin addunyaa dhoweed, ilaa lacibun, cayaar iyo walahwun, mashquul maahana, wax kale ma aha. Waladaaru, daartii, alaakhiratu dambaysaya, khayrun wanaagsan, liladiina kuwii u wanaagsan, yattaquuna, alla ka cabsada, shirkiga gaalnimadka iska ilaaliyey. Afalaa tacqiluuna, war miyaadna wax garanayn? Ilahi wuxuu leeyay noloshan adduunyo oo ay ku kadsoomeen ee aakhiradii halmaansiisay ayada dhan waa wax yar, cayaar yar wey. Marka waxaa laga wadaa mashquulka adduunyadan lagu mashquulaahi oo aakhiradii looga mashquulaa waa wax yar oo cayaara iyo lahwi iyo wax lagu dheeldheelo oo ayada lagu mashquulo wey, waktir lagu qaato wey. Ha, laakiin aakhiro aya wa ina daara alaakhira lahiya alxayawaan law kaanuu yaclam. Allahu akbar. Halkaasaa nolosha runtaa jirta. Ilahi wuxuu leeyahay daarta aakhira u wanaagsan dadka alla ka cabsada. Marka adduunyadii laftigeeda waa labo: haddaad ku mashquushid oo aakhirada uga mashquushid, waa waxaas cayaarta oo dhibka, laakiin adduunyadaadii haddaad u kaashatid aakhiradii ee dhankii fiicna u isticmaashid, waa sida la rabo, waa masracatu alaakhira, beertii aakhira wey. Wamal xayaatu, noloshii ma ahaanin addunyaa dhoweed, ilaa lacibun, cayaar ma ahan. Mashquulka adduunyada lagu mashquulaahi aakhira looga mashquulaa wax cayaar ah, walahwun, iyo wax lagu mashquulo wey oo dheeldheel ah. Waladaaru daartii alaakhiratu dambayse oo jannadii ah ayaa khayrun fiican liladiina kuwii u fiican, yattaquuna, shirkiga iyo gaalnimadka iyo macaasida iyo dunuubta ka cabsada oo Rabbigood ka cabsada. Afalaa tacqiluuna, war miyaadna wax garanayno, ogeyn adduunyada mashquulkeeduna inuu xun yahay, aakhiro u diyaar garowgeeduna inuu fiican yahay? Intaasaan casharkeena ku joojinayna. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.